Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Caawa ay taariikhdu tahay 22-kii bishii sideedaad 2020, shirkeygan jaraa-id waxaan uga hadli doonaa arrimo la xiriira amniga magaalada iyo bilicda magaalada oo ku saabsan layrarka. Waxaan u mahad celinaa marka koowaad ciidamada ammaanka oo aad iyo aad uga shaqeeyey amniga caasimadda, aadaan ugu mahad celinaa. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo maamulka caasimadda oo ayaguna shir aad iyo aad u qaali ahay meeshaan kusoo gebagabeeyey, oo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye oo hormuud ka ahaa arrintaas. Madaxweynahana waa u mahad celinaa, golihiisa wasiirada, golaha baarlamaanka, dhammaantiin waan u mahad celinaa iyo maamulka caasimaddaba. Bacdal mahad celin, waxaan rabaa inaan meeshaan uga hadlo arrinta layrarka magaalada, hadday tahay laamiga, dukaamada leexsan oo laamiga geesihiisa ah, xaafadaha oo habeenadii ugu dambeysay xoogaa yaryar ay naga soo gaarayeen xaafadaha qaybo yaryar oo ka mid ah. Waxaan rabnaa arrintaasu muhiimad gaar ah bay u leedahay caasimadda. Sidaas darteed waxaan leenahay dadka caasimadda ku nool waa dad aada u wanaagsan oo ka shaqeeya amniga. Sidaad og tihiinba dadkaasu ha ku jireen dad yaroo wax magarata ah, laakiin intooda badan waa dad aada iyo aada u wanaagsan. Dadkaas marka waxaan leenahay, annagu haddaan nahay maamulka caasimadda, mas-uuliyadda iyo bilicda iyo quruxda iyo waxaasoo dhan qeybaan ka nahay hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka dadkeena sharafta badan waxaan ka codsanaynaa inay nala shaqeeyaan say noola shaqey jireenba. Waxaan kaloo rabnaa inaan ogeysiino in dukaamada laamiyada ku yaalla hortooda ay leyr ku xiraan, si oo bilicda magaalada iyo amnigaba ay uga qayb qaadato. Kuwa oo luuqyada ku jira oo dukaamada ah iyo xaafadaha dhammaantood magaaladan, ama jiingada ha ahaato ama sar ha ahaato, waxaan leenahay guryahaas inta bishaan ka dhiman guri kasta iridiisa ha lagu xiro leyr. Leyrkaas wuxuu ka qayb qaadanaa amniga, wuxuu ka qayb qaadanaa quruxda, wuxuu ka qayb qaadanaa in dadku ay dareemaan dowladnimo iyo, maxaa tirahdaa, nolol fiican. Insha Allahu bilkariim waxaan dadkeena ka rajeyneynaa inay nala qaadan doonaan arrintaas. Waa amar ka soo baxay caasimadda, in la fuliyana waa loo baahan yahay. Ciddii arrintaas u hoggaansami weysana, insha Allahu bilkariim sharciga ayaan geyn doonaa. Waxaad og tihiin layrarka magaalada dhexdeeda solar systemka ah waa 132 xabo, qaybo ka mid a ayaa halaysan. Waxaad og tihiin in oo, maxaa tirahdaa, maamulku uu ayaantan arrintaas assessmenti badan ka sameeyey, codsiyo badan ay direen. Insha Allahu sida ugu dhaqsiyaha badanna waxaan rajayneynaa in arrintaas aan dayactir u helno. Si guudna waxaan rajayneynaa hadday bilic tahay iyo hadday leyr tahay iyo haddii si awood badan oo xawliyahan ku wadnaa arrintaas, insha Allahu bilkariim waana soo gebagaboobi doontaa waqtiyada nagu dhow ayaan rajayneynaa, insha Allahu bilkariim. Waa mahadsantihin.